Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa odagii Cabduqaadir Boos ahaa oo update kaa siinaya marxaladihii ugu dambeeyey, xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaaga hooye ee Soomaaliya. Soo dhawaada mar kale. Mashaqaa dhacday Damaayo maanta, murugaa ka dhacday Damaayo, waa taqaaniin soo maha? Sidoo kale waxaan rabaa inaan update idinka siiyo Xawaadle iyo Khawaariij meel xun bay kala marayaan. Dad waxaa jira marka dhahaya, war Xawaadle waxay qabsadeen Aadaya Bal, Xawaadle saan waaye, Xawaadle keligiis ma dagaalamayo, Cali Madaxweyne basaa dagaalamaya, Sanbalolshaa waxaa ka dambeeya bororororororororo. Waxaasoo dhan caawa waxaan rabaa inaa ummadda Soomaaliyeed ka jaahil bixiyo. Damaayo mashaqa ka dhacday. Intaana barnaamijkayga u gudagelin, waxaan rabaa inaan si sharaf leh u salaamo saaxiibada qiimaha badan ee hadda horba soo galay barnaamijka live-ka ee hadda online-ka ah, kuwa barnaamijka dib ka daawan doona. Intaba waxaa leeyahay si sharaf leh ayaa barnaamijka ula socotaan. Anigana si sharaf leh update idiin siin doonaa maalin kasta, wakti kasta, xilli kasta. Xataa hadda kama gaarin inaan muuqaal intaad duuba jarjaro iyo kamaba ka gaaraba. Dadku waxay ku leeyihin, "Booska update baa u baahanaa, update ma sugi karno." Marka waxaan rabaa inaan marka koowaad idinka codsado inaad barnaamijka share garaysaan. Guutada ugu horreysa ee barnaamijka share gareeyaysana waa adinka, kuwa dambena hadhow way share garaynayaan, oo like iyo love barnaamijka aad ku taageertaan. Waa barnaamijkaaga mogta. Qofkii hadda imaado haddana sheekada looma soo bilaabi kara. Marka waxaan rabnaa jamac hal mar 1000 qof inaan ku bilaawno sheekada, kadibna boqolaalka kun sida caadiga ahna ay dib ka daawadaan. Waayahay, soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Soomaaliya maxaa ka soconaya? Horta marka hore waa tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed baa u tacsiyeynayaa, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen maanta 15 dhalinyaro ah oo xero Damaayo Jaaladsiyaad meel u dhowaa degmada Hodan haddaad taqaanaan. Yaa 15 qofood baa naga baxday. War fiican maa, waa murugo. Maalmahan Xamar nabaday ahayd, roob baa iska socday, qabow baa socday, Xamar seef waan ku jirnay. Saakay docdaan lagu dhigay meel ay ku tababaranayaan ama iska qorayaan wiilal rabay inay qarankan Soomaaliya difaacdaan. Yaa ayagoo og marxaladda dalka uu ku jiro baa safaf dhaadheer bay ku jireen. Yaa yimid hal mar igaar, sida la ii sheego waay aniga ya hani ma tegin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilahay nabadgeey, ilahay inta muslimka badbaadi. Horta inta dhimato Ilahay ha u naxariisto, inta dhaawacna Ilahay ha u booga dhayo. See wax u dhaceenaan rabaa marka inaan idiin sheego. Aniga horta kulli Xamaraan joogaa, niixu ogaalana waa ahay. Beri waxaa jirta dadka Yurub joogay America iisoo warrami jireen. Hadda waa ka weynaada waxaas, waa ka qaan gaaray. Barnaamijka horta share gareeya intaad i daawanayso. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waaya, intaana la soconna page-keena like ha soo saarto, intiina la socota dee dabcan ayaga war helaa tala helaa. Meeshaas wiilal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo 15 sano ilaa 25 sano jiro ayaa iska qoraya. Waaya, igaar bajaaj ku socdo. Ani waxaa isweydiiyaa, mogtahay qaraxa meel ka dhacay oo la is qoraya oo ammaanka aawo, aawo ciidanka aawo? Igaar bajaaj ku socdo oo ismaqiiqaayo, yaa wuxuu jarihay maa qaane a hal mar meesha orod ku galay. Meesha marka la gala Damaayo ma ahan xarunta gudaha, ma aha afaafka hore ee xarunta dadka laga qoraa. Way wanaagsanaa lahayd horta in gudaha laga qoro dadka gudaha, oo xataa kuwa la qoraayo ciidamada amniga waa la wadaagaa. Aniga kuwa la qoraayo xataa waa in la baaro, kuwa la qoraayo waa in la baaro. Waay hadda ni wiilkaan hadda isqarxiyey ee Shabaabka ma kuwii la qoraayo ku jiray, ma kuwa mid cusubaa sida la ii sheegay? Laakiin bajaajoo kusoo degay, orodoo meesha ku galay, haw, waxaa dhintay oo geeriyooday sida la ii sheegay 15 qofood. Dadka qaar waxay leeyihin 20 qofood waaye. Shan qofood oo shacabaa ku jirtay, kii isqarxiyey waa ku jiraa, isna waa dhintay. Adiga saasay wax u dhaceen. Waa tacsi baa noo taalla.
Waa wiilal Soomaaliyeed oo waalid soo korsaday oo lagu soo tiiri tacabeelay oo waxbarasho la soo baray, maantana duruufaha dalka ka jira dartood ay ciidan u qoranayeen. Waxaa loogu abaalguday inuu hilibkooda la jarjara, micnaha ayaa loogu abaalguday. Soomaalida waxaa la dhihi jira waa laandheere. Maxaa laandheere ka ognahay haddaan aarsan karin ciyaalkeena la dilaayo, haddaan laga hadli karin? Waxaa laandheer ka naha male. Marka waxaan rabaa Damaayo saasay horta wax uga dhaceen. Waxaa la rabaa marka qarax uu dhaco, musiibo markay imaado, mas-uuliyaddaas yaa qaadanaya? Intaas may shargaran kartid. Madaxweynaha Soomaaliya fariinta ha gaarto, oo taliyaha nabad sugidda ha gaarto, oo taliyaha booliiska ha gaarto, oo kan militariga ha gaarto, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ha gaarto. Dhammaan halkaa way ku jiraan, way daawadaan. Mas-uuliyaddaas yaa qaadanaya? Ma guddoomiyaha degmadaa qaadanaya? Ma taliyaha saldhigaasaa qaadanaya? Ma ka nabad sugiddaa qaadanaya? Ma taliyihii booliiska degmadaasaa qaadanaya? Ma kii guudaa qaadanaya? Yaa horta mas-uuliyaddaas dadkaas geeriyoonaya mas-uuliyaddeeda yaa dhabarka u ritay? Su-aashaa shacabka Soomaaliya isma weydiiyaan. Mashaqaa dhacday, musiiba dhacday, mas-uuliyaddeeda yaa lagula xisaabtamayaa? Mise dadkan waa dad iska dhintay oo aan dan iyo helo laga lahayn? Micnaha haddii maanta 800 oo qof ku dhimatay Suuqbacaad ama Kaaraan ama Madiino ama Bakaaraha, mas-uuliyadda horta ma jirtaa cid qaadanayso oo lagula xisaabtamaayo? Ma jirto, soo maha? Waaya, Hiiraan usoo socdaa. Xawaadle sheekadiisa waa adag tahay. Xawaadle Champions League u ciyaaraya. Marka waxaan rabaa mas-uuliyadda waa in la helaa, waa qodob. Qodobka labaad aan rabo, war meeshaan suul iyo buufin iyo balaaya lagu soo waxbaa la keenabay, ubaxyo iyo fiyooraaba daadanaye igu roonaadhe aan barte. Waxaa kaloo shacabka Soomaaliyeed rabaa inaan la wadaago raggeena, ragga mucaaradka ah, ama Sheekh Shariif ha noqdo ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha noqdo, haddii musiiba dhacdo, ama Xasan Cali Kheyr ha noqdo ama Deni ha noqdo, musiibada maanta dhacday waxaa moodaaba inay ayagu ku farxsan yihiin. Wallahi waa u fiirsada, haddii guul la gaarash ka hadli maayaan, haddii deen la cafiye ka hadli maayaan, haddii cunuqabateen hub la qaada ka hadli maayaan, haddii meel dhagax la dhigay ka hadli maayaan, haddii wax la qabta ka hadli maayaan. Hadduu qarax iyo musiibo dhacdo, waxaa lagu leeyahay ciidamada qaranka waa fashilmeen. Micnaha ma aqaan liidarkaas siduu hogaamiyaha mustaqbalka beri u noqon karo, ma garanayo. Nin qarax ku faraxsan oo ciidamadii waa jabeen ku leh oo dhallinyaradii fiiri ay waxayba taageerayaan nimankii qawariijta ee bay dhiirigelin siinayaanba mucaaradka. Waa dad cajiiba moogta. Waa la soo boodaya idaacadda Shabaab oonan barnaam howshaasba soo hadal qaadin. Sheekh Shariif iyo Xasan Kheyre iyo waxaa ka horeeya iyo mataqa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Musiibaa dhacdaye, ciidan qaran ma jire, dowladda xilkaa iska ridee. War tacsi, war haddaad mucaarad tihiin, damaayad daga dhiig shuba. Eheladii ay waxaas ka dhintay, dadkaas ka dhinteenna iyo qaraabadii ay ka dhinteenna waxaa ku kaalmay kartiin oo tasiilaada ku kaalmeeya, markaasaa mucaarad tihiin. Laakiin inaad goos ka qosashid waa musiibo, waa musiibo. Mucaaradku waxaan leeyahay tan waa ku ceebowdeen, waa ku fashilanteen, ummadda Soomaaliyeed dhanna waa markhaati. Mucaarad geeri ciyaal ku farxsan waa cajiib. Dowladda laftirkeeda waxaan ku dhaliilaynaa mas-uuliyad maba jirtaba haddii la dhamaado xataa qudheeda ayada laftirkeeda. Wax mas-uuliyad la yidhaah oo dhabarka loo ridanayo oo la leeyahay maanta guddoomiyaha baxaaya, taliyaha baxaaya, guddoomiyaha gobolkaa baxaaya, ma jirto. Guddoomiye degma baxaaya ma jiro. Dowladdiina waa qalafsan tahay, mucaaradkiina waa qalafsan yihin oo ayagana geeridii ku faraxsan yihiin. Way faatay soo ma? Shacabka Soomaaliya waa la isku duubnaado. Qodobka halkaasaa uga baxaya. Ilaahay inta dhimata ha u naxariista. Iisoo qora, aan isku wada qorno, aan isku duceyno. Naftaan meel ma jirto. Inta dhaawacana Ilaahay deg deg yaa Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan rabaa qodobkan Xawaadle intaan u guda gelin, waxaan rabaa inaan kusoo gabayo qodobkan laamaha amniga ee wiilasha masaakiinta iyo gabdhaha masaakiinta qoranaya. War walaalayaal, war walaalayaal, war walaalayaal, marka koowaad maa, marka labaad maa, marka saddexaad maa, marka tobanaad maa, markii boqolaad maahane, amniga ha la sugo. Kuwa la qoraayo iyo kuwa banaanka maraayo, meel amnigeeda sugan yahay oo laysku halayn karo waxaan jeclaan lahaa in insha Allah laga dhigo. Halkaas qodobkaas tacsi waaye. Intaanan u guda gelin Xawaadle sheekadiisa waa qaraarta. Happy 18 May. See la yeelahay qaranka inaan u hambalyeeno waaye? Qaranka uma hambaliyeen 18 May. Qaranka see la yeelahay? Qaranka annaga buuta, qarankan waa ku daalay. Kii caadiga ee originaalka ku daalay, mid copy ay haystaan. 18 May hambalyaa leeyahay. Waxa kolley waa la isku afar qofood oo faraxsan haddii aragta ha ka harin. Lix qofood oo isku imaaday oo wada faraxsan ha ka harin. Happy 18 May meel kastoo joogtiin, idinkana Ilaahay dowladda idinka dhigo. Waaya, war helaaba tala helaaye. Arrin xasaasiya idin hayaa.
Horta haddaa og tihiin iyo haddaadan ogeynaha, Xawaadle 42, maya, astaqfirullah, 24 saac oo xiriiri Xawaadle dagaal ku jiraan. Horta ma ogtihiin Xawaadle 24, Xawaadle keliya maa, ciidanka qalabka sidana waa ku jiraan, macawiisley Xawaadle ku jiraan, ciidamada dowladda qeybahooda kala duwanna dagaalka waa ku jiraan, laakiin Xawaadla number one ahoo ayagaa macawiisley ah. Aa idiin warramay. Marka dagaalkan waa laisku riiqma. Hadday xabadda istaagta, hadda duleedka Aadan Yabaalay Xawaadle joogaan. Abgaal badan oo dhahaya arkay, Aadan Yabaal waxaa laga soo doonaa, kuwa dhahaya Xawaadle iyo Abgaal isku diraayo loo arko, dhahaya haye Xawaadle Aadan Yabaalow fadhaaya, waa fadhiha. Anaa anagaa rabna, waana ku sharaxa, sababtana ku sharaxi doonaa. Anaa raba cawada baaq weyn ama soo jeedin waa wallah iga gaarsiiya Abgaal iyo Xawaadle iga gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Dhegeysta, khawaariijta horta iyo Xawaadle meel aanan nuuceeda la aqooninay isla aadin. Horta hadda idiin sheegaa, horta Xawaadle sheekadu ku jiro sheeko sahlan maaha, hataa qaranka Soomaaliya kuma jiro. Xawaadle iyo Shabaab dakanaha ay kala galeen dakana Africa ka dhaca xataa maaha. Weliba Xawaadle baaq xasaasiya cawada wada wallahi, oo weligood haddaa xataa dhinto iyo haddaa noolahay ay meel ku qoran doonaan. Xawaadle shala waa la weeraray aagga Mabaax, Ceel Hareeri waa taqaaniin kolley. Aadan Yabaal ma laga weerar? Haa, Aadan Yabaala laga weeraray. Xawaadle khawaariijta waxay, Shabaabka waxay aaminsan yihiin falsafad la dhaho Xawaadlaa kacay, soo maa? Haa, haddaan Xawaadlo qudha ka jarno oo jilbaha u aasanno oo Xawaadlo keliya isugu geyno culeyska, qabiil dambe oo Soomaaliyeed oo kacayo ma jiro. Horta saas ma ogtihiin? 48 saaca waa ka badaya dagaalka. Ani horta 24 sac waa hubaa xabadda hadday istaagtay. Shabaab waxay aaminsan yihiin Xawaadle haddii laga tillaabsado, qabiilada Soomaaliyeed oo dhan waa laga tillaabsanaa. Micnaha waa tusaale nool waaye. Dhulkan Mabaax iyo Ceel Hareeri iyo shalay soo weerareen. Xawaadlana qabiilada Soomaliyeed wuxuu uga duwan yahay heegan, niman heegana oo dagaalka heegan u ah, weliba mar walba colaad filanayo. Waana ku ammaanayaa geesnimaas, waa ku ammaanaya wallah. Wayna qabiilada kale uga duwan yihiin. Adiga Shabaa la isdhahay, waa la isku riiqmay, waa la isku riiqmay. Weliba hadda waxaa la ii sheegay khasaaraha dagaalka waa ii soo wadaaya rag haliyeeyo halkaas ka baxay. Waxaa la ii sheegay in diyaarad ciidamada dowladda kor ka taageeraysa yaa ee niman Xawaadlaha oo Macawiisleeya ee leeftaba. Ani waa fahmi waaya marka Xawaadle iyo khawaariij isdagaalayaan sababta diyaaradaha oo diyaaradaha mataqaana dusha ku socda, sababta Xawaadle kaliya ee bambada ugu garaacana ma fahmi waayo. Waaba sheeko aan fahmi waayo, wax qarima kara mugtaane. Micnaha khawaariij dhul kasta ka dagaalamaan, ma arkin weligay Macawiisley ama ciidan dowladeed oo la duqeehayo. Micnaha waa hadday dhacdana waa dhif iyo naadir. Adiga saddex khasaaraha caadiga labada qole isku geysteen marka laga tago, Shabaab iyo Macawiisley iyo ciidanka labka sida, kolley waxaa la ii sheegay saddex wiil oo Xawaadlaha inay diyaarad disha. Micnaha waa nasiib darro weyn mugta, waa nasiib darro weyn. Ma Shabaab oo iska celiyaa? Ma diyaarado iska celiyaa? Maasaa isdifaaco? Muxuu sameeyaa? Adiga ruku baa la isiiray, yaa warada ku daalin, ruku baa la isiiray. Kolley dagaal hadduu dhaco aroos ma dhicin. Wararka warbaahinta hadda bulshada sida wax u sheegaan, dabcan aniga kolley saas ma ihi. Labada dhinac khasaaro waa kala gaaray. Mar hadduu dagaal dhaco, ma ogtahay, laysku naxariisa maayo. Labada dhinac khasaaro waa kala gaaray. Xawaadle waxay go-aan ku gaareen in deegaankooda ay ka difaacdaan khawaariij wax kastoo dhaco, wax kasto, price kasta oo ku baxo. Waa dagaalameen, waa laysku garab dhac. Marka koowaad saakay Shabaabka mar kale dagaal qaadeen, ayagoo isla Xawaadle waa daalayiin shalaa dagaal la galee. Xawaadle muuta haddana cajiib waxay ku yihiin, gabdhahoodana waa wataan, ciyaalkoodana waa wataan, hooyooyinkooda waa wataan. Ma jira qabiil intaas lamida, ma jiro. Hadda xalay xaasaska la seexday nimankaa waa dagaalameena, beriga haddana lagu foofaa la yidhi. Haddana Xawaadle saaka alasey waa lagu foofay shalay amay khawaariij u rooneedbo, maanta jab iyo halaag aa ku dhacay. Ani wallahi been ma sheego. Shalay khasaare waa labada dhinac waa gaaray, laakiin beriga khawaariija jabta. Shabaab beriga waa laga tillaabsaday si sharaf leh, weliba sharaf leh. Intay Xawaadle imaadeen marka su-aal waayo, Xawaadle intay joogaan hadda? Ama ku farax ama ka nax ama diid ama jambal wado ama fuusto riixa, Xawaadle Aadan Yabaal duleedkeeda fadhaa, Aadan Yabaal duleedkeeda fadhaa. Intee looga soo duula marka Xawaadle? Su-aal waaye. Xawaadle Aadan Yabaala looga soo duulay waaye. Marka qawaarij lala diriraayo, Aadan Yabaal iyo Moqokori maxay is dhaamaan? Waxba isma dhaamaan. Hal cadoway leeyihin. Horta waa inaad fahamtaan, hal cadoway leeyihiin. Ma joogto marka Cali Madaxweyne iyo Agoonyar iyo sheekada ma joogto. Nin aaminsan in Xawaadlana gaala yihiin, Abgaalna gaala yihiina aa dhexda ku jiro. Micnaha horta waa inaad fahamtaan challenge-ga Xawaadle iyo udhexeeyo iyo Abgaal waa gaarkaas. Weligiisna waa jiri doonaa, ya weligiisna waa jiri jiray, waana jiraa, kaas gaar waaye. Laakiin ninka aaminsan, ka waran inay Xawaadlo dhan murtidin yihiin oo Abgaalna murtidin yihiin, oo makaasaa marka dhihi kartaa Aadan Yabaal iyo Moqokori iyo Macaasaa kala leenahay? Maya, kalama lihi. Waxaa arkay kuwo reero kaleoo Hawiye iyo kuwo kaloo banaanka oo taagan Aadan Yabaal. War Xawaadle haddaan kuu sheegaya iyo Abgaal waa wada dhasheen, isku deegaan waaye, isku tol waaye. Waa waree hey, waxaas horta ibara, waxaas ma ibartiin bibibay hawdaasa kacese. Xawaadle idhegeysta, shacabka Soomaaliyeedow, war kuwa fuustada riixow, war kuwa jambalka tuurow, war kuwa ruufiyaanimada ku dhex tahriibow, idhegeysta. Xawaadle Abgaal was dhaleen. Maalinta adduunye la abuurayay ilaa hadda isla socdaan. Adduunye intay ka dhamaayaysan waa isla socaayaan. Xawaadle iyo Abgaal marna waa isla dhasheen, mar waa isdhaleen, mar waa isqabaan, meel uma kala socdaan. Ninka Xawaadle la dirirooyo Abgaal lama jeclo, kan Abgaal la diriraayo Xawaadle ma jeclo. Xataa inay isku diin yihiin, isku diin xataa ma aaminsanaba. Waa fahamtay soo ma? Hadday Xawaadle Aadan Yabaal intay yimaadaan ay qabsadaan, wallaahi bilaahi suma wallaahi, soo aniga wiil Abgaalamihi waa ku faraxsanahay. Sababta maxay tahay marka? Su-aal waay. Sababta wax kale maaha, gari Ilaahay leedahay, cadaaladdana sideedaba lagama tago. Challenge kastaa ku jirto, si kasta oo aad xifaaltan reer kale ugula jirtid, cadaalad lagama tago. Waa la kaftamaa, waa la iskarbaashaa, laakiin cadaaladda Ilaaha jecel, dulmigana Ilaahay waa necab yahay. War meeshaan Hirshabeelle la leeyahay ee Xawaadle 3 sano 4 sano ku dhammaanayaan, Cali Guudlaawe oo madaxweynihii Hirshabeelle oo annaga nagu reera xo u galaa Xawaadle? Hadii baan intee hoos imaadaa? Hirshabeelle hoos imaadaa, Shabeelle dhex hoos imaadaa, xuduud waaye. Madaxweyne Cali Guudlaawe madaxweyne ka ah, xoo u taraa Xawaadle? Alaysa minkum rajul rashiid? Caqli ma jiraa? Wax caqli midi ku jiraa? Madaxweyne Cali Guudlaawe, Cali Isbaaro, wax oo inuu fiiri inta meel fadhiisto Xawaadle inay cawada baaba'aan nin ku faraxsan waay, inay dhammaadaan nin ku faraxsan waay. Ninkaas marka deegaankiisa inay Xawaadle imaadaan oo qawaariij ka xoreeyaan, aayadda diideyso iyo caqliga diidaayo iyo xadiiska diidaayo iyo dastuurka diidaayo mii sheegi kartiin adinka? Madaxweynihii waa Abgaal, Aadan Yabaal waa Abgaal, khawaariijta maxay ka duuleyso waa dhul Abgaal. In Xawaale inta soo baxaan ayagoo sharafkooda iyo cizigooda iyo karaamadooda difaacanaya Aadan Yabaal imaadaan, bal caqliga laba jirka xataa ma diidaayo. Mase ilma adeer waa beentay, ma diidaayo. Aadan Yabaalaa sheegtay. War Xawaadle may maqlaysiin cawada? War Xawaadle iyo waca, war Xawaadle cawada may maqlaysiin? Aadan Yabaal soo dhaafa oo Alkowsar imaada oo soo baxa oo Daaranimco imaada oo Jowhar imaada oo Minarity suuqa xoolaa imaada oo suuq bacaadska imaada. Sababtoo shaqadaa ku jirtay shaqa xalaal ah waay. Inkastoo hadda Xawaadlihii laftirkiisa, sababto qabiil oo mideysan leelkasaba Allah ka dhigay maba jira. Waa ogaadaba aniga Xawaadle hadda kuwa waxay ku doodayaan, waa ayagaaba qaar waxay kala leeyihiinbo Cali Madaxweyne basaa dagaalka lagu celiyey. Wallahi saasay aaminsan yihiin. Oo Cali Madaxweyne su-aalaad i weydiinaye, Cali Madax Cabdalla aawo? Qaar waxay ku leeyihin waa joogaan, qaar waxay ku leeyihin agoon waa maqan yahay, halahoo yaroo Ibraahim Ciisaa noo yimid. War xawa nimankan kalama fiiri, Shabaab kalama yaqaano in Moqokori iyo Maxaas inya tago iyo Beledweyne kan Cali Madaxweyne waaye, kan Cabdallo waaye, ma jirto. Wallaahi ma yaqaano, ma jirto. Waa sheeko raqiisa, waa sheeko aan gadmaynin. Midda kale, qawaarij mida dabacsiina idin sheega cawada. Cawada waxaan rabaa hadalka intiisa badan Soomaalida markaan hadlayno qaar xadiisaa jira horta oo biyo kama dhibcaan ah. Aniga maanta mida aaminsanahay horta, Ilaahay haddaa ka boqo, hadalkan waa xadiisay, Xawaadle kasta la gaarsiiyo.
Social media aakhira waa la isweydiinaa, maxaa ku qabatay dadka? Maalin ma anfaca, maalin hadal qiimo leh ma sheegta, dambiyadeynaan ku dhaqaynaa mugta. Horta Xawaadle iyo Shabaab meelay isla gaari doonaan horta annaka ma naqaano. Waxaa waaye dagaal aan noociisa hore loo arkin oo Africa iyo Aasiya iyo Yurub ka dhicin waaye. Waxaana weliba ceeb ah reerihii Xawaadle la sinaa ee la deganaa, Abgaal ha ku jiro, Baadicadda ha ku jiro, Gaaljecel ha ku jiro, Jajeela ha ku jiro, inuusan garab haysan Xawaadle. Wayna adagta haddaan kuu sheegaa, Xawaadle keligiis urur dhan oo adduunyada ka jiro international ah iyo Xawaadle inay sanado badan sii diriraan wax adag waaye. Haddii Xawaadle dhexda gunta dhiisha ku xirtaan, ma oga aniga maxay Khawaarij damacsan tahay oo Xawaadle ay ka damacsan tahay. Haddaan Xawaadle garab buuxa, dowladda hadda way taageertaa dowladda Xasan Sheekh. Haddaan Xawaadle garab la siinin oo qabiiladan ku hareereysan oo Hiiraan iyo Shabeellaha dhex degan ilaa xataa Mudug aan Xawaadle garab la siinin oo Xawaadle dagaalka ilaa hadda ama waa guuleysaa ama waa jabaa mugta. Xawaadle Khawaariij waxay la damacsan yihiin shirqool aan nuuciisa horay dunida uga dhicin la damacsan yihiin, laakiin hadda ku heli maayaan. Inta wiil Xawaadlaa oo qoray sito oo gabadhiisa daba socoto oo caagiisa biyaha u wato oo gabadhii gacanta ka heeso oo hala gala dagaalka dheheyso, fursaddaas ma heli karaan nimankaan. Maalinka Xawaadle siyaasad kala jebiso, maalinka Xawaadle uu daalo, maalinka Xawaadle garab la sii waayo, maalin Xawaadle waa bini aadam laba lugood la moogta, annaka camal waaye. Xawaadle halyeeyadooda in inta la qabto halkaas lagu dhagaal rabaa hal mar. Ee waxaan leeyahay Xawaadlow, intay marxaladda Khawaariij Africa ka jirto, raggiina halyeeyada ah ee siyaasiyiinta ah ee mataqaanaa eliitka ah hal meel ha isugu keenina. WhatsApp le Xawaadlo ka sheekaysta. War may maqashaan hadda? Wallaahi hadalkan adduunyo waa iga qorta. Dhar Xawaadle, dhar shirqool, dharbaaxsho xanuuna la raadinaya marka Khawaariijta hadda kuma heli karaan. Xawaadlo WhatsApp ka sheekaysta, group WhatsApp ku jira bas. Qorshaa wadanaa, abaabulaa wadnaa. Wax abaabul adduunyada waxay u guurtay digital u guurtay. WhatsApp lay ka sheekaysan kartiin. Mid Moqokori ha joogo, mid Mabaax ha joogo, mid Beledweyne ha jiro, mid ha jiro mataqaanaa buurahaas Etoobiya ha jiro, sheeka le waay. Wallaahi Xawaadle dhaawaciisaa la dhaafaya oo noloshiisaa loo dhaafaya oo eliidkiisaa loo dhaafaya, waaba haddii jaanis lagu helo. Marka Xawaadlow, taladaas tala wiil igaar mudulooda idin siinaayo waaye. In kastoo qabiilada dhan haddana mataqaanaa ishaartaa saaran tahay, haddana Xawaadle kuma sii jiro. Waa xasuusataa hadda kahor 2008-dii bishii January inay aada malaynaa ama dhexdhexaad waktigaas, Xawaadle 100 wiil, 100 nin oo elite ah, Soomaalida badanaa ma oga, baa looga dilay Beledweyne, oo Laqayo ku jiro oo Cumar Xaashi ku jiro. Tabtaasay rabaan, tabtaas macnaha Xawaadle hal mar in dhabarka laga jabsho suu u niyad jabo Xawaadle, laakiin yeli maayo. Xawaadle niman dagaal ka go-an yaha waaye. Lug dhiiqadan waa galeen, meelay uga baxaan male, rukubay dhaheen. Aniga waxaan leeyahay, walaa sharaf iyo karaama haddaad dhamaysataa ku dhamaada, ilaa nimankan ku cafi maayaan, ku dhaafi maayaan. Nin halyeeya hadda oo macawiisleeya oo Goomey in la dhaha jeclaho, ninka Xawaadle ugu geesisanaa ah, Cilmi Hagar marka laga tago, ninka Xawaadle ugu geesisanaa ah wuu ku shiiday dagaalkaas. Waxaa la ii sheegay wiil ninkaas macawiisleyda ah, Cumar Goomey in la dhaha jeclaha magaciisa isaha, 2009-ka soo maheen, Allah u naxariistee. Kolley haddii Xawaadle la laaya, Hawiyana waa la laayay, Soomaalina waa la laayay. Goomey in xabad ee haleeshay wiiftamiya ma xabad caadiya, waa ninka macawiisleyda in hogaaminayo waay. Wiilkaas waxaa la ii sheegay, Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiye, inuu badbaadiyey in ka badan 30 nin oo dhaawaca. Ka war igaar, saas ma laga helaa? Wiil ma laga helaa? Laga heli maayo. Marka Xawaadle waxaa leeyahay, waxaan ka xumahay khasaare kasta oo Khawaariij idinka soo gaara, waa ka xumahay. Garab la-aan kasta oo Cali Guudlaawe iyo Abgaal idinkaga imaaweysana waa ka xumahay, iyo mid Hawiye iyo mid Soomaali waa ka xumahay. Waxaase ku faraxsanaya madaxweynaha dalka iyo xukuumaddiisa inay idin garab taagan yihiin, inay ciidanka saanad siiyaan, inay logistic geeyaan, diyaaradda mineralka Xawaadle hadishay la diro oo la kiciyo. Laakiin hagar hagar kalaa jirto, madaxweyne ma jiro. Xa wax isdhihi jira aniga Hirshabelle waxay ku diidayin nimanka ilaan madaxweyne waxaa u ahba Xawaadle inay dhammaadaanba nin raba kor oo iska fiirsaa. Hal tigidka u diri maa, hal qori u diri maa, hal maalin caawi maa, hal warqad ka qori maa, hal mar taageeri maa. Waaba nin ku faraxsan be. Waryaa Hirshabeelle waxa la yidhaha ma jiraane, nimankaan Hiiraan State-ooda haloo dhaafo. Hadda Ilaahay aa laga baqo wallah. Aadan Yabaalaa la fadhiyaa. War aniga maa ka sugaya Cali Guudlaawe, Cali Isbaara maa ka sugaya nin Cali Guudlaawe, nin laga qabsaday Cali mataqaanaa masaajidka Cali Guduud, maa Xawaadle ma qokori ka difaaci karo? Kii soo rabaa in la dhameeyaba. Marka waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay barnaamijkayga hadal kaftana. Ninkii Sanbaloolshe ahaa waa liica. Xawaadlane Shabaabna waa taqaanaa. Horta dagaalkooda diin laga soo tago, diinaan ku dagaalanaa marka laga soo tago, waxaa waaye dagaal siyaasadeysan. Hadda Xawaadlaa la jafaa, Sanbaloolshe xil ayaa laga qaadin. Haye, Xawaadle dagaal ku jiraa. Yaa micnaha jambalkan Shabaabka aad ugu dheerayaan ogaada. Odayga Sanbaloolshe ah hadda aad shalay waxaan idin dhahay xilkiisa 80% waa ku daayso kuma nihin. Inta dagaalka haddaa socda xilkiisa lama taaban karo. Micnaha siyaasadda wax kaa qaadaan. Siyaasadda shalay waa idiin sheegay, way isbabedeshaa. Wiilal Xawaadloo dhiig ka daxraayo taliyaan nabad sugidda idinka qaadna, walax la maqli karo dowlad ay sheegi karta maba aha. Soo beenteen ma adeerayaal. Hadda sheekadaane waa raqiis moogtaa. Hiiraana Abgaal xorey hayso, Abgaala Xawaadlo xoreeya. Waa fiiriya, fiiriya, waxbaa idiin sheegaa. Abgaal ma jiro qabiil ka wiil badan ma jiro, qabiil ka ciidan badan ma jiro, qabiil ka hub badan ma jiro, qabiil ka wiilal badan ma leh. Abgaal musiibaa qabsatay. Musiibada walaa Abgaal iska dhaaf, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, Soomaali wallahi inaan ba idiin sheegin, Abgaal Soomaaliya una xorey karaa, laakiin musiibo ma dhacdo mise ma dhacdo? Xawaadle Abgaal ma xorey karaa? Haa. Goorma xorey karaa? Musiibo hadday dhacdo waa la xorey karaa. Haa. Haddii Xawaadlo musiibo ku dhacda, Jajeelaa xorey karo, Baadacaddaa xorey karaa iyaga qudhooda. Abgaal musiibo kale maahane, dhaqan ma leh, siyaasi ma leh. Madaxweyne Xasan Sheikha ka bilaabataa ciyaarta, Xasan Sheikh ku dhamaataa iyo taliya Odowaa bas, Odowaa iyo Xasan Sheikh waay. Midda kale, hadal yaab leh oo narrative xun ah oo Abgaal ku dhex faafaa jira oo rabaa maanta inaad dilo, muxuu yahay mataqaanin? Meelaa la qabsanaa, Alkoosara la qabsanaa ama Daarunimco ama Masagawaa, siyaasa waaye. Fiiri, maqlaysiin? War Daarunimca la qabsanaa, waxa lagu leeyahay siyaasa waaye. Arrintan waa siyaaso. Maxaa siyaasaa? Ma wiil ka imaaday Bakool, Xudur, inuu Cali masaajidka Cali Guduud fadhiisto oo calan kuu suro oo salaada waqtigaa gelays kuu sheego, maa siyaasaa? Wiil Burco ka yimid oo Habar Jeclaa inuu Moqokori imaado, maa siyaasaa? Siyaasadda maa lagu dheeray gadaashay? Ma isbedeshay rib siyaasadda? Wallah, micnaha wiil oo Sacad Muuse oo Isaaqa oo dhin may aaminsan inuu Maxaas iyo Moqokori taagnaado siyaasa miya? Awiyo mugta siyaasaddii fahamsaneenba mugta. Yah, war siyaasa wax la yidhaha ma jiraan. Wax siyaasad la yidhaha deegaankaaga, gurigaada siyaasad maaha. Deegaanka iyo gurigaada iyo xaaskaaga iyo ciyaalkaaga wax siyaasad laha maba soo geli karaanba. Siyaasad walax kalaa jira oo siyaasad la yidhaha oo meelo looga sheekaysto, teenda ha la tago, baarlamaanka ha la tago, fadhi kudirada ha la tago, waxaasa dadka kaala dhexeeya siyaasad lahaa. Laakiin gurigaygaa lasoo siyaasa waaye. Hayaarta Abgaal inta ka baxeen dagaalka harta Abgaal kuma jiraan, siyaasa waaye. Haya, aawa dagaalka hebel macalin bilaab ku jiraa dagaalka macalin bilaab dagaal ayaamaan magal, siyaasa waaye. Agoyar aawa ma joogo siyaa Daauudka walaxaas Daauud waa maqaya, siyaasa waaye. Maxaa siyaasada deegaankaaga inuu nin islaamay inta imaado kugu qabsado maa siyaasada? Ya siyaasadda ma macnaha kursigaan inta yaalleemaano mise Gawaay iyo masaajidka Cali Gaduud iyo Alkoosaya siyaasada in la qabsado? No way, siyaasad maaha. Kelmaddaas hala dilo. Kelmaddaas walax qof weyn dhegaysan karto ama walax qof weyn ku hadli karto ma aha. Hadalkaas dambe yaa maqlin, ama Abgaal noqo ama Murursado noqo ama Xawaadlo noqo, dadka deegaankana way isla dhasheen. Wallaahi bilaahi, Xawaadlo iyo Abgaal inaysan meel kala jirin ilaa aakhira isdaba soco rabaan, ilaa aakhira, ilaa jannada, Jannatulfirdows ay isdaba soco rabaan.
Haddii cawada la yidhaha Abgaal dagaalami maayo, Xawaadlaha Khawaariij xoreynaya ilaa suuqa xoolaha imaada, anigaa soo dhaweynaa, diyaar ah. Micnaha ma waxaan leeyahay khawaariij maxaa dhulkay ugu bixinaya maan leeyahay? Hadalkaas maa meel la imaan karaa? Madal ma la imaan karaa? Maya. Xawaadlow, shaqo fiicanaa heesaan, waan idinku taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa, waana guulaysanaysaan. Taxadarka badiya. Dad badanaa waxaan rabaa su-aal, hal su-aal idinkaga tegaa, hal su-aal jawaabteeda. War waxay dhaheen Cabdiqaadirow, tan dhahlaya ciidamada qarankana la wadaaga, kuwa nabad sugidda, nabad sugid ma jirtee, maanta wadamayaa la iska galay, ma jirto, ma jirto. War ani nabad sugid waxaa u aqaanaa in lasii og yahay qorshaha cadowgaada inaad fashili kartid. Xawaadle maxaa loo weerari waaya, Cabdiqaadirow? Mise Gabay waa la weeraraa, Cali Guduud waa la weeraraa, meel kale xataa dhulkan Habargirtis wax la siiya waa la iska weeraraa. Kan Abgaal lama dhaafo, Raxan Weyn lama daayo, Axmed Madoobe lama daayo. Walaxa uun maqalnaa si waxa la siiya haw xeryaa la galay. Xawaadle maxaa loo geli waaya? Su-aal fiican waay. Weligeed ma dhicin Xawaadle waxaa la siiya haw. Xawaadlo oo saf ballaar inta la weeraro oo ayagana isdifaacaya waa dhacday. Inay ayaga wax weeraraan ee laiska difaaco ama ay wax jabiyaanna waa dhacday. Laakiin ma maqasho weligaa Xawaadle inta la weeraray ah xero loogu galay ah hub laga qaatay? Hub waa laga qaadan karaa Xawaadle, ayagana waa qaadan karaan, laakiin sida xeryaha ciidamada weligaa ma maqasho? Maya. Sababta mataqaaniin? Taas caawa iga faa'iida. Xawaadle waa deegaan horta kow, sirdoon xataa dowladeed ma rabaan. Kan caagga wada Xawaadlaha maaragta, kan caagga wado waa sirdoon, waa la soo socdaa uu leeyahy. Waa dad isku kalsoon, isku xiran waay. Kow, haddii xataa Xawaadle lasoo gaado, hal guri may ku jiraan iyo hal xero kuma jiraan. Mid kastay aakiisa waa baacuuda cuur kale ma yidhi, baacuuda cuur kale, yaa salaam landhere, baacuuda cuur kale ma ahayn, bacaawiyahu cuur kale, ha bacaawiyahu cuur kale, hal gurigu ku jiraa, aakiisa wataa. Adi gurigan maa gelay, ma kanaa gelay, ma Cali madax, ma Ciise Muuse waxaa ugelaya, Cali madaxweyne maa ugelaya, ma Maxamed Cali maa ugelaya, yaa ugelay horta? Adi qofaa ugelaysa ma leh. Aad baa idiin salaamayaa, guuleysta. Intaasaa barnaamijka usoo galay, updatekaas waana kala waran qaadan doonaa. Waa saaxiibkiin Cabdiqaadir Boos oo inta i daaweysa leh thank you very much. Inta dib ii daawan doontana aad baa umahadsantihiin. Allah fi illah iska sii saar intaada bixinay, lacag kaama gadna ileen. Bye bye. Intaasaa siyaasadda ka cusub, wixii update saana u kala warqaadaynaa. Guuleysta, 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 guuleysta.